Waxaa soo baxay khilaaf xoogan oo u dhexeeya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Taliye Shub oo awal isku garab ahaa, hal dhinacna ka wada duulaya, laakiin hadda waxaa soo baxday in khilaaf xoogan uu u dhexeeyo Taliye Shub iyo Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadii ugu dambeeyey ee soo galay magaalada Baydhabo waxaa la sheegayaa inay ahaayeen ciidamadii taageersanaa Taliye Shub oo maalmaha ku sugnaa qaybo ka mid ah gobolka Baay iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Hase ahaatee, waxaa la sheegayaa in Taliye Shub uu heshiis la qaatay oo wadahadal uu la furay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayna ku ballameen in isagana xilal siyaasadeed loo magacaabo oo uu helo, ciidamada banaanka joogana sida ugu dhaqsaha badan oo usoo xareeyo wixii isaga taabatan. Tallaabadaasi maanta ayay bilaabatay, waxaana imaaday saddex gaadiid tignika ah oo ciidamo ay saaran yihiin ilaa ku dhawaad 40 askari ah oo taabacsan ciidanka Taliye Shub taabacsanaa ah, khaasatan saraakiisha isaga taabacsanayd ah, kuwaasi oo usoo galay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyagoo weliba xiriir la soo sameeyey. Ciidamada dowladduna ay uga hortageen banaanka magaalada. Arrintan ayaa waxaa ku timid balay wadahadallo u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Taliye Shub bilihii ugu dambeeyey tan iyo markii uu ka tegay magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegayaa in Aadan Madoobe iyo ninka lagu magacaabo Mahad Salaad oo ah taliyaha hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya in ay wada hadleen, arrimahana si hoose loo dhiraandiriyey, ballanqaadyona loo sameeyey ninka lagu magacaabo Taliye Shub.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo soobad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka. Qodobada aad ku maqli doontiin warbixintanna waxaa ka mid ah taliyihii hore ciidanka asluubta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Taliya Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shubah, ayaa markii ugu horreysa la xaqiijiyey inay wadahadal toos ah oo dibishsiin loogu sameynayo isaga iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ay ka shaqaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo Taliye Shub markii ugu horreysay uu qaaday tillaabooyin u muuqda inuu dib ugu soo laabanayo arrinta siyaasadeed ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii laga itaal roonaaday ee magaalada Baydhabo laga saaray, ayaa waxa uu bilaabay qorshe uu ku doonayo sidii uu mar kale dib isugu abaabuli lahay, xilli ay muuqato Taliye Shub iyo isagu inay kala xiriir furanayaan. Ciidamada iyo saraakiisha iyo madaxda kala duwan ee kasoo xaroonaysa dhinaca maamulka hore ee Laftagareen ayaa u muuqda kuwo aada isu soo taraya, xilli afhayeenkiisa oo si carala uga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si cad ugu dhawaaqday in 150 askari in ka badan oo ciidanka Laftagareen uu ku hayo duleedka magaalada Baydhaba ay guud ahaan usoo xaroodeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, wixii hadda ka dambeeyana aysan qayb ka noqon doonin fadqalalo dhinaca ammaanka oo ka dhacaysa gudaha magaalada Baydhabo. Qodobadaas ayaad maqli doontiin, sidoo kalena waxaad warbixinta ku daawan doontiin waraysigii hordhac ahaa ee aad maqasheen oo dhammaystiran. Fadlan subscribe, like, share siya daawadayaal, waadna mahadsantiin. Waa hagaag, arooryo suuban, maalin wacan daawadayaal, dhammaantiin soo dhowaada. Warbixinteennan subaxnimona waxaan ku bilaabaynaa xilli muddooyinka ugu dambeysay ee aada isu soo taraysay xaaladda kacsanaanta ee ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib markii dowladda federaalka oo ciidamadeeda kala duwan iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee xilligaa la magaca baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ay ku guuleysteen in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo qaanuunka dowliga jabiyey iskuna daya inuu si xooga ku joogo magaalada Baydhabo isagoo dowladda federaalka xiriirka u jaray, ayaa waxaa issoo tarayay duulaano culus oo garabka Laftagareen ay kusoo qaadayeen gudaha magaalada Baydhabo. Waxaana sidoo kale issoo taraya culays xoogan oo dareemaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo ka imaanaysa duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo tiro ka dhowr jeer askar ka tirsaneed dhinacyada dowladda ay halkaasi ku biireen, ayna maalmihii ugu dambeeyey ay Laftagareen iyo kooxdiisu bilaabeen inay askarta ugu yeeraan inay abaalmarin siinayaan askari kasta oo qorigiisa keena ama qoryo kale kasoo qaada dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo arrintaasi si adag uga jawaabaysa ayaa toos u faragelisay arrinta.
Waxaana lagu guulaystay in askartii ugu badneed iyo mas-uuliyiin aada u fara badan loo sameeyo ballanqaadyo, dowladduna ay u ballanqaado inay tallaabooyin adag ay wada qaadayaan. Sidaas daraaddeedna waxay arrintaasi sababtay in askar aada u fara badan iyo mas-uuliyiin iska soo dhiibaan duleedka magaalada Baydhabo. Ciidanka Lafta Gareen iyo mas-uuliyiintiisa oo 2 maalin ka hor isu qaybiyey laba qaybood, qayb ka mid ay aaday Waajid, Qansax Dheere iyo sidoo kale Buurhakaba, qayb kalena ay ku hartay duleedka magaalada Baydhabo halka lagu magacaabo Ceeldoon, ayaa xilliga kan u muuqda in la isaga daba yimid xaaladda, kadib markii odayaasha dhaqanka ee degmooyinka Qansax Dheere, Waajid iyo sidoo kale Buurhakaba ay gebi ahaanba diideen in halkaasi qas iyo fowdo laga abuuro. Ciidanka ka amar qaadanaya taliye Shubba iyo sidoo kale Lafta Gareenna ay halkaasi gaaraan, inkastoo wararku hadda ay sheegayaan Taliye Shub inuu arrintaasi dib uga degay uusa xaaladaasi qayb ka ahayn. Laakiin ciidanka iyo mas-uuliyiintii kasoo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan garabka Lafta Gareen welina baaqiga ku ah, ayaa dib uga soo laabtay wejigabixi weynaa ay kala kulmeen degmooyinka Waajid, Qansax Dheere iyo sidoo kale Buurhakaba. Dhinaca kale, Lafta Gareen ayaa abaabulka ugu weynaa ka waday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay kamid tahay Afgooye, Wallaweyn, Baraawe iyo Marko, oo guud ahaantood siyaasiyiintii xilalka ka hi jirtay xilligii maamulka uu hayay oo uu sheegay inay abaabul xooggan sameeyaan, kaasi kaga hor imaanayaan maamulka uu hogaaminaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Arrimahaas oo idil 24kii saac ee ugu dambeeyey ayaa lasoo afmeeray, waxaana ka howlgalay wasiirada iyo xildhibaanada kasoo jeeda degmooyinka kala duwan ee horey uu markii hore isku dayey Laftagareen inuu saameyn siyaasadeed ee toosa oo ku yeesho. Sida muuqata, Laftagareen waxaa looga adkaaday gobolka Shabeellaha Hoose, gobolada Baay iyo Bakool, waxaana xilliga kan ciidamadiisa iyo kuwa taageersanaa inta soo hartay ay weli ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo. Afhayeenka Laftagareen, Ugaas Xasan, oo si adag uga hadlayey xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbali karin in ay xilliga kan xaaladda Koonfur Galbeed ay noqoto mid laga maamulayo Villa Soomaaliya. Waxauu sidoo kale sheegay askarta iyo saraakiisha dhagarta samaysay ee hubka iyo gaadiidkii yaalay bannaanka magaalada Baydhabo dib ugu soo celiyey gacanta dowladda inay yihiin kuwo khiyaano qaran sameeyey, lagula xisaabtami doono tallaabooyinka ay qaadeen. Ma uusa fiirin afhayeenku maalmihii ugu dambeeyey lacagta uu siinaya askarta, ballanqaadyadii uu sameynayey, isagoo weliba la dagaalamaya cid ka xoog badan oo ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana dhaqaalo badan marka la eego xubnaha mucaaradka ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Maanta ayuuse sheegay inuu aada uga xun yahay tallaabooyinka ay qaadeen, kadib markii ugu horreysay gaadiid ciidan ee ay leeyihiin Laftagareen lagu soo celiyey magaalada Baydhabo, iyadoo hubkaasna ay la wareegeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo looga baran furfurnaan dheeri ah iyo sidoo kale guud ahaanba inuu si habsami leh muddooyinka ugu dambeeyey uga howlgalo deegaankaas, ayna inta badan kulamadiisu ku ekaayeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin ay ishayeen iyo sidoo kale saraakiisha, ayaa kulan deg dega la qaatay saraakiishii kasoo laabata duleedka, isagoo uga mahad celiyey dadaalka ay sameeyeen ka shaqaynta midnimada, wadajirka iyo sidoo kale nabadda Koonfur Galbeed doorka ay ka qaadanayaan. Wuxuuna sheegay arrintaas inay tahay arrin muhiima oo loo baahnaa, sidaas daraaddeedna ay tahay in looga mahad celiyo. Wuxuu u baaqay dhammaan saraakiisha kale ee kasoo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed ee weli ku sugan duleedka magaalada Baydhabo inay si toos ugu soo laabtaan deegaankooda. Wuxuu ballan qaaday inay saddex shay helayo sargaalkii soo laabta. Waa midda koowaade, inay helaan mushaaraadkoodii ka maqnaa inta ay duleedka ku sugnaayeen. Sargaalkii doonaya darajo iyo ixtiraam iyo halka uu joogo in sare looga qaadana ay diyaar u tahay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay garab iyo gaashaanba ugu tahay. Sidoo kale siyaasiyiinta ayuu qaarkood u ballan qaaday xilal kala duwan oo laga siinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed. Si guud marka loo eego, dowladda federaalka ayaa si toosa usoo faragelisay mar kale kiiska ku saabsanaa Koonfur Galbeed, iyadoo u muuqata in arrintaasi xilliga kan ay soo afmeermayso. Haddaba si aan dib ugu laabanno qeybaha kale, aan ku wada hakanno waraysiga aan la yeeshay Cali oo si weyn xogaal ugu ahaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wadahadallada u bilowday mas-uuliyiinta sare ee dowladda iyo kuwa dhexe ee dowladda Soomaaliya.
Waxaa soo baxay khilaaf xoogan oo u dhexeeya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Taliye Shub oo awal isku garab ahaa, hal dhinacna ka wada duulaya, laakiin hadda waxaa soo baxday in khilaaf xoogan uu udhexeeyo Taliye Shub iyo Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadii ugu dambeeyey Ee soo galay magaalada Baydhabo waxaa la sheegayaa inay ahaayeen ciidamadii taageersanaa Taliye Shub oo maalmaha ku sugnaa qaybo ka mid ah gobolka Baay iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Hase ahaatee, waxaa la sheegayaa in Taliye Shub uu heshiis la qaatay oo wadahadal uu la furay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayna ku ballameen in isagana xilal siyaasadeed loo magacaabo oo uu helo, ciidamada banaanka joogana sida ugu dhaqsaha badan oo usoo xareeyo wixii isaga taabatan. Tallaabadaasi maanta ayay bilaabatay, waxaana imaaday saddex gaadiid tignika ah oo ciidamo ay saaran yihiin ilaa ku dhawaad 40 askari ah oo taabacsan ciidanka Taliye Shub taabacsanaa ah, khaasatan saraakiisha isaga taabacsanayd ah, kuwaasi oo usoo galay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo weliba xiriir la soo sameeyey ciidamada dowladduna ay uga hortageen banaanka magaalada. Arrintan ayaa waxaa ku timid balay wadahadallo u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Taliye Shub bilihii ugu dambeeyey tan iyo markii uu ka tegay magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegayaa in Aadan Madoobe iyo ninka lagu magacaabo Mahad Salaad oo ah taliyaha hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya in ay wada hadleen, arrimahana si hoose loo dhiraandiriyey, ballanqaadyona loo sameeyey ninka lagu magacaabo Taliye Shub, taasina ay keentay isaga wixii ciidan ah ee isaga taabacsan in uu sida ugu dhaqsaha badan usoo xareeyo. Marka waxay u muuqataa in wadahadalladaasi furmay looga faa'iidaystay, dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka uu hogaaminaya Aadan Madoobena ay ku guuleysteen in garab ka mid ah garbihii la dagaalamayay in ay wadahadal ay la furaan si ay u kala jebiyaan ciidamadii banaanka joogay ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Waayahay.
Waxaa hadlay afhayeenka galabta, waxaa hadlay afhayeenka ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ninka lagu magacaabo Ugaas Xasan. Runtii si aad ah ayuu uga qayliyey, waxaa ka muuqday xanaaq iyo waxaa ka muuqday tallaabadaasi dhacday maaragtay laga dareemayay xumaan aada u weyn. Runtii xanaaq fara badan ayaa laga dareemayay. Waxa uu diray fariimo isugu jira digniin, goodis, dagaal iyo weliba hadallo adag oo runtii la odhan karo waxaa ka keenay xanaaqii iyo tallaabadii ay iyaguba horey ugu samayn jireen Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo la dhihi karo bilihii ugu dambeeyey oo dhan ciidamada Koonfur Galbeed waxa ay ku wadeen kala furfur. Hase ahaatee, tallaabada maanta waxaad moodaa in dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si weyn looga dareemay, ayna noqotay ushii ugu horreysay oo ku dhacday oo si weyn u xanuujisay.
Waayahay, marka la eego, Caliyow, xaaladda Koonfur Galbeed jihada kale u jeesatay, waxaan arkaynaa in Laftagareen garabkiisa laga baxay oo saraakiil badan iyo madax kala duwan ayaa ka soo xarooday oo u soo xarooday dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhiggu weliba waxay sheegtay in 150 askari oo ka mid a kuwii Laftagareen uu ku hayo duleedka magaalada Baydhabo ay u soo xaroodeen dowladda oo ay soo dhiibeen, ayna doonayaan inay ka qayb galaan midnimada iyo wadajirka iyo dib u soo celinta nabadda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hadda waxaa taagan arrinta ku aadan in Laftagareen iyo Taliye Shub oo aada isugu dhowaa ay aada u kala fogaadeen, in khilaafka odayaasha uu jirana hore ayaa dhowr jeero hore loo sheegay. Ma u moodaa Laftagareen in xididada loo siibay haddii Taliye Shub oo toos heshiis ula qaatay dowladda dhexe iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo isku milan?
Taliye Shub haddii uu garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ka baxo, waxaa imaanaysaa fashil weyn ayaa ku imaanaya qorshihii iyo hawlihii istaraatiijiyadeed uu waday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kow, tallaabada ugu horeysa, waxa ugu horeeya dhacaya waxay tahay in tabartoodu ay kala dhantaalanto oo ciidanku uu noqdo ciidan kooban, gaadiidka ay haystaan uu noqdo gaadiid kooban, agabka military ay haystaan uu noqdo agab military oo kooban. Sidoo kale waxaa iyagana waddadaasi waddo lamida mari doona ciidamada qabaa'ilka kale ee reer Koonfur Galbeed ee Digil Mirifle, oo iyaguna qaadan doona nabad, maadaama beesha Xarin labada nin Sidaan ognahay waa isku dheri, hal beel bay kasoo wada jeedaan oo beesha Harin la dhaqo ah. Maadaama beesha Harin maanta iyaga ay dhexdooda kala jabeen, iyagana ay hoggaan u ahaayeen barnaamijkan dib u xoreynta Koonfur Galbeed ay ugu magac dareen, waxaa imaanaysa in beelaha kale ee iyaguna ku jira inay iyaguna isdhiibaan oo ay maaragtay ciidankood ay la xaroodaan. Taasina waxay keenaysaa in marka dambe Lafta Gareen uu waxba wadi kari waayo, waxna u socon waayaan, isaguna marka dambe uu ku dambayn doono wadahadal iyo inta taabacsan inuu maaragtay geeyo. Marka maanta waxaad moodaa in waddadii fashilka uu qorshihiisii uu saaray. Runtiina dadku meel kastoo la wada joogo waxbaa la wada leeyahay. Sidaan ognahay, beesha Harin waxa ay ka mid tahay beelaha hoggaanka u ahaa tan iyo ilaa iyo xornimadii beelaha Digliga Mirifle. Marka maadaama intaa iyagu soo hogaaminayeen oo Shaati Guduud xilligoodii uu ahaa, dhowr iyo 20 sano uu hogaaminayay Digliga Mirifle, maanta 7 sano iyo ka badan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hogaaminayay, maanta dee qof ka duwan haddii uu yimid waa inay aqbalaan, waa inay aqbasho beesha Harin, sababtoo ah haddii kale iyaguna berrito fursad markay helaan cid ogolaanaysaa ma jirto haddii ay diidaan hoggaanka ay u diidaan beelaha kale ee Digil iyo Mirifle. Marka waxaa moodaa in hadda Taliye Shub uu qaatay istaraatiijiyad kale oo ah warniyow dhibkan reer Koonfur Galbeed dhib iyo dagaal iyo xabad iyo dagaal sokeeye waxba yaan la gelin, maaragtay nabad iyo wada noolaansho ku bedelo wixii maanta aad heli karto oo maaragtay maamulka cusub ee la dhisayona lagaa siin karana ka qayb gal. Adiguna waxaa tahay dee oday maanta maaragtay usoo shaqeeyey dalkiisa iyo deegaankiisa, waxba ha ku khaatimo teegin oo ha ku maaragtay ha ku ceeboobin meesha. Marka inuu waddo wanaagsan qaatay ayaad moodaa Lafta Gareen, laakiin weli xukunkii iyo madaxweynenimadii iyo wixii baa usii dhadhamaya.
Waayahay, magaalada Baydhabo waxaa ka qabsoomay shirar waaweyn oo lagu soo dhoweynayo saraakiisha iyo madaxda kala duwan ee kasoo xarooneysa baadiyaha magaalada Baydhabo ama duleedka magaalada Baydhabo, halka lagu magacaabo Ceeldoon. Sidoo kale xogahaan helayno, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiin isugu jira xildhibaano iyo wasiiro heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleedeed ayaa is-hortaag ku sameeyey in degmooyinka Waajid, Qansax Dheere iyo Buurhakaba iyo qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose ay ku tarmaan awoodda Lafta Gareenna halkaas ay ku xoogeystaan. Waxaana issoo taraysaa culaysyada jihooyinka kala duwan ka imaanaya ee hadda lagu doonayo arrinta Koonfur Galbeed in lagu soo afmeero. Haddii uu Lafta Gareen kusoo jabay oo dib looga soo celiyo degmooyinka Waajid iyo Qansax Dheere, magaaladii Baydhaban aad arkayso ninkii dadku isugu dhowaayeen Taliye Shub inuu go-aansaday inuu la tacaamulo dowladdii oo dowladdii dhexe arrinta si toosa ugu jirto, Sheekh Aadan Madoobe u muuqda nin toos weli dowladda ugu daaban, miyaysan ahayn inuu xal deg dega qaato Lafta Gareen oo uu wax kaga bedelo siyaasadiisii guracneed ee markii hore uu ku doonayay qoriga caaradiisa mar kale inuu dib ugu soo laabto xilka Koonfur Galbeed?
Haddii aan marka hore ku hormaro tan Baydhabo caawa, taliyaashii iyo saraakiishii ciidamada waday waxaa qaabilay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, taas oo aad ka garan karto markiiba inuu maaragtay tallaabo degdega uu sameeyey, si dhaqsaa markiiba uu kulan ula qaatay. Taasi waxay fududeynaysaa imaanshahaasi iyo raggaasi inay ka mid noqdaan in la helo raggii duurka wada joogeen, rag badan oo ka mid ah inay raggani ay soo furfuraan oo iyaga la isu diro oo durba la kala furfuro oo rag badan lasoo xareeyo. Bay horta midda koowaad ay ka qayb qaadanaysaa. Aadamadoobana waxaa moodaa markiiba inuu sida ugu dhaqsaha badan uu qaabilay, xogna uga qaatay, raggana uu usoo dhoweeyey oo maaragtay gacantiisa midig uu ka dhigay. Waa midda labaad oo ah Lafta Gareen. Lafta Gareen hadda ragga meeshaas la yaqaano oo siyaasiyiinta Markii laga hadlayo dadku, ragna waa dad siyaasiyiin rugcadaaya, ragna waa rag dhawaangal ah. Ragga siyaasiyiinta rugcadaaga ah oo la yaqaano oo deegaankan soo maray oo kasoo taliyey oo kasoo arrimiyey oo mansab iyo darajaba kasoo qabtay, waxa ku wehelinaya halgankaasi waxay ahaayeen un Taliye Shub buu ahaa. Taliye Shubna waa
Taliye Shub weliba waxaa la oran karaa, Caliyow, ninkaas lafdhabar u ahay, go-aan kastoo qaadanayo, tilaabo kastoo qaadayo, sida laga dheehan karay waraysiga ugu dambeeya uu bixiyey.
Ragga hadda meesha jooga marka hadda waa raggii uun dhowaan uu maaragtay Lafta Gareen xilalka u dhiibay, oo sidii hadda Cali Watiin iyo niman yaryar oo xildhibaano ah iyo rag uun dee.
Afhayeenkoo kale maalmo joogay, maalmo keliya jooga afhayeenkoo kale.
Afhayeenkoo kale wasiir, inkastoo wasiir uu soo maray oo wasiir warfaafinta uu ahaa, laakiin haddana maalinkii qalalaasihiisa uu dhacayaa la qaabilay. Marka raggaasi haddii waktigu sii adkaado oo xaaladda ay sii adkaato, waxaa filayaa iyaga qudhooda inay sii joogi doonin. Marka waxaana la dhahay oodi dee oodi say isu xigtay isu xoqdaaye, dadkan waxaa loo diri doonaa galaangalka hadda lagu sameeyey wuu sii ballaaran doonaa. Qolo walbana qolada maaragtay qoladooda loo diri doonaa, siyaasiyiintooda, odayaashooda, waxgaradkooda waa soo xarayn doonta. Waxa meesha maanta kusoo haray markaan kusoo haraya waa jifadii Lafta Gareen, weliba labada jife ay kala yihiin ninka Taliye Shub iyo taliye iyo madaxweyne Lafta Gareen baa maanta kala qaybsamay. Arrin yani gudaheedaa sii kala qaybsan maanta, oo qaar waxay doonayaan maanta inay Aadan Madow wax la qaybsadaan, meel ay ka qaataan, deegaankooda ay kusoo noqdaan, nabadoodii ay dhul ku maraan, deegaankooda ay joogaan, xornimo u joogaan, guryahoodii ayna ka barakicin. Kuwa de Lafta Gareen iyo raggiisaasna waxay rabaan inay soo jabhadeeyaan. Marka kolley waa arki doonaa Lafta Gareen meeshuu wax gaarsiiyo, laakiin uma malo hadda, uma muuqato. Awal hore sidii la saadaalinayay, hadda guushuu filayay ma muuqato, ma imaan karto, maadaama iyaga gudahoodii ay kala qaybsameen.
Waay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, Caligo, waan kaa mahad celinaa sida faahfaahsanad inooga warantay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa hagaag, daawadayaal, waxaan filayaa inaad waraysiga daawateen oo aad maqasheen, xog faahfaahsan aa ka hesheen. Sidee baad u aragtaa adigu in Taliye Shub iyo sidoo kale Sheekh Aadan Maxamed Nuur ay kulmaan oo ay wada heshiiyaan? Kula tahay in xubnihii mucaaradku ay burbureen, dowladda Soomaaliyana ay kaga itaal ronaatay si maldahan oo siyaasadeed, iyadoon qoriga caaradiisa lala aadin? Ma kuu muuqataa maalmaha soo socda dhammaan inta bannaanka ku hartay inay soo xaroon doonaan, iyagoo raadsanaya mansab, darajo iyo sidoo kale dhaqaalo loo ballan qaaday, oo ay suurtagal tahay inay dhammaantood soo xaroodaan? Yay kula tahay shakhsiyaadka aad filayso inay kusii hari doonaan bannaanka ilaa iyo inta ay ka dhammaanayso waqtiga, ama ay suurtagal noqonayso in halkaasi isku wajahaan ciidamada? Wasiirka amniga ma muuqataa go-aanadiisa uu soo jeediyo ahaa qofkii mansab doonaya iyo kii darajo doonaya intuba inay diyaar u tahay iyo dhaqaalo, deegaankoodana dib ugu soo laabtaan, hadday diidaanna ay dagaal isku diyaariyaan? Intaan mar kale kulmayno, amaan Allah, subaxnimo wanaagsan, aruuryo suuban yaan hawada inka leeyahay. Fadlan haddaa horey noogu soo biirtay, waad mahadsan tahaye, share iyo like iyo commentiba inoo samee. Haddaad horey noogu soo biirinay tahay markii koowaad oo halkan ku kulanana, fadlan subscribe, like iyo sharena sii daawade. Waad mahadsan tahay, la jirkaa waa noo muhiim. Codka Dalkuna waa xarunta laga helayo warar dhammaystiran oo deegaankaaga ku saabsan.